Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Risaala subaxnimadan idiin diyaarisay waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay duqeyn saraakiil Daacish iyo Shabaab lagula eegtay gobolka Bari, fashilka amni iyo midka siyaasadeed ee gobolka Banaadir oo duqa Muqdisho ku eedeeyay inay mas-uul ka yihiin siyaasiyiin, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shacabka deegaanadiisa ka codsaday ciidanka amniga inay la shaqeeyaan, AMISOM oo tababar usoo xirtay saraakiil Soomaaliya, nabad sugidda maamulka Jubbaland oo sheegay inay fashiliyeen qarax Shabaab ay ku aaseen degmada Baardheere, xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo maanta kulan ku leh Muqdisho, Sri Lanka oo la xiray kiniisadaha iyo goobaha dadka u cibaado doontaan kadib qaraxyadii dadka badan ay ku dhinteen, iyo Ruushka oo sheegay kooxaha argagixisada in laga soo abaabulo Koonfurta Ameerika.
Xawaaladda Hami Express, ammaano, degdegsiimo, soo dhoweyn, ku qaada akoonkaaga, moobilkaaga ama si kaasha ku dirsa kana qaada meel walba oo aad joogto. Hami Express.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha afraad sanadkan 2019-ka. Intaas aada maqasheen dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka Risaala ay idiin diyaarisay. Iminkana kusoo dhowaada warkii subaxnimo oo intaasi ka faahfaahsan. Sida muuqata, maamulka gobolka Banaadir waxaa ka taagan fashil amni iyo mid siyaasadeed oo u muuqda mid la isugu qanacsan yahay, maadaama aanay muuqan isla xisaabtan dhab ah oo lagu sameeyo madaxda xilalka shacabka loo dhiibay si ay bulshada ugu shaqeeyaan. Isla xisaabtan la-aanta ka jirta mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sabab u noqotay mas-uul kasta xafiiska uu ka maamulo qayb ahaan gobolka inuu ka samaysto wixii uu doono, cidda uu rabana uu shaqo ka siiyo, taasi oo meesha ka saartay fursado badan oo shaqo ah oo ay heli lahaayeen dhallinyaro waxbaratay oo jaamacadaha dalka ka soo baxay. Siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaanan ka dhex muuqan doorka shaqo abuurka dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxay ee dalka. Taasi beddelkeeda, madaxda gobolka ayaa juhdi badan ku bixiya ka qaybgalka xaflado loogu sacaabatumo dowladda dhexe ee dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow ayaa noqday mas-uulka ugu badan ee ka qayb gala xafladaha soo dhoweynta iyo sagootinta ee ka dhaca gobolka Banaadir, waxaana toddobaadkiiba suuragal ah in ilaa iyo 10 xafladood uu kaga qayb galo degmooyinka gobolka. Dadka reer Muqdisho ayaa u baahan waxqabad amni oo buuxa, dib u dhiska wadooyinka, dib u dhiska cisbitaalada, goobaha waxbarashada iyo helitaanka biyo nadiif ah oo degmooyinka gobolka ay ka wada helaan, maadaama ay yihiin canshuur bixiyaasha. Waxaa xusid mudan dhaqangelin la-aanta awaamiirta ka soo baxda xafiiska duqa Muqdisho inay qayb ka tahay fashilka ka jira siyaasadda gobolka Banaadir, maadaama awaamiir kala duwan uu soo saaray duqa Muqdisho aanan la ogeyn halka ay ku dambeeyaan, kuwaasi oo kale ah in laga guuro dhismayaashii jardiimooyinka dowladda hoose oo ganacsato ay dhisteen, xoolaha nool ee Muqdisho dhex wareega in laga aruuriyo, suuqii Caliboolay oo guryo gaar ah laga dhistay in dib loo soo celinayo oo duqa Muqdisho uu ballan qaaday, iyo amarkii ugu dambeeyey ee ahaa in laga guuro dhulkii xerada ex-marinaayada. Dhammaan awaamiirtaasi oo aanan fulin ayaanan la ogeyn meesha ay ku dambeeyaan. Duqa Muqdisho ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay inay ku dadaalayaan in dhallinyarada door muuqda ku yeeshaan horumarka caasimadda iyo hanaanka siyaasadeed ee dalka, balse hadalkaasi mid lamid ah ayuu dhowr mar horey u sheegay oo aanan waxba ka hirgelin.
Sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen horumarka caasimadda. Runtii magaaladan waa magaalo oo barisamaadkii ahaan jirtay magaalooyinka ugu horumarsan adduunka. Waxa waagaas horumariyay inay ahaayeen dhallinyaradii waagaas joogay. Maanta oo duruufo dalka maraysana, waxaan rabnaa in dhallinyaradu ay door hoggaamineed ka qaataan dib u dhiska dalka iyo horumarinta caasimadda. Annaga waxaan wadnaa qorshe ballaaran oo ah sidii bilicda caasimadda loo soo celin lahaa, taasna dhallinyarada la'aanteed ma noo hirgelayso. Marka waxaan rabnaa inaan idiin abuurno jawi aad ku shaqays kartaan, ku horumarin kartaan, isla markaana aad uga fikiri kartaan sidii dhallinyarada ay u heli lahaayeen.
Inkastoo ay muuqato fashilka ka jira hoggaanka maamulka gobolka Banaadir, ayaa duqa Muqdisho si uu bulshada isaga jeediyo wuxuu xasilooni darada ka taagan siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir ku eedeeyey inay mas'uul ka yihiin shakhsiyaad siyaasiyiin ah oo uusan magacyadooda sheegin.
Laakiin xaqiiqada dhabta ah haddaan u gudubno oo caqabadaha caasimaddan haysato, amnigeedii sidii la rabay uusan mar walba u noqon ay gobollada kale u noqdeen. Runtii caasimaddu, saan kuu sheegay, dad badan baa ku nool, laakiin haddana dhaqan waxaa jira oo siyaasiyiintu abuureen oo la siyaasadeynayo wax walba, amnigii la siyaasadeynayo, siyaasiyiin xaasidnimo iyo xumeyn maamulka hadda jira ha dhaco oo ha ku guul dareysto howlaha uu hayo. Waxaa jira dhaqan muddo 30 sano soo jiray oo dhallinyaradan laga yaaba inay kusoo koreen oo ahaa mar walbaba loo dhexeeyey ama hogaamiye kooxeed ama burcad ama qabaa'ilo, dad un isdagaalayo. Marka qoys walba islaa allele dagaalkii ku saameynayna iska gaabso. Tiyaa lagu soo koray, lagu koray, laakiin hadda lama joogo waqti la dhaho iska gaabso oo Shabaab oo ku dilayo oo dadkaaga baabi'inayo iyo dowladdaadii oo boliiskii oo aad ha u dhowaan, boliiska haddaa u dhawaato Shabaabaa ku arkayo ama laguma jiri karo, iyo kooxahan argagixisada oo dadkii argagax iyo cabsigelin. Waxyaalahaas horta Muqdisho sababto amnigu uga hanaqaadi la'yahay ay ka mid tahay. Haddaana annagii oo shacabkii fahminna, xalkii hadhow lama wada helayo.
Isla xisaabtan la'aanta ka jirta maamulka gobolka Banaadir ayaa door u furtay in maamulada degmooyinka ay sameeyaan arrin ay ka arkeen duqa Muqdisho oo ah inay iska soo duubaan muuqaallo ay ku nadiifinayaan hal waddo, taasoo ay ku soo koobaan waxqabadka degmo dhan iyo dadkeeda oo ay mas'uul ka yihiin, kadibna ay ku soo bandhigaan baraha bulshada iyaga oo ku muujinaya inay shaqo adag hayaan. Shacabka reer Muqdisho ayaa u baahan helitaanka madax si dhab ah ugu shaqaysa, sidoo kalena ay ka helaan daryeel amni oo wanaagsan. Bishan sii dhammaanaysa Abriil waxaa Muqdisho lagu dilay saddex dhallinyaro mooto bajaajlayaal ah, waxaana dilkooda geystay askar dowladeed. Ilaa iyo haddana maamulka guddoomiye Yariisow kuma guuleysan soo qabashada xubnihii dilka geystay si cadaaladda loo marsiiyo, maadaama uu ballan qaaday in lasoo qabanayo dadkii ka dambeeyey dilalkaasi. Nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay fashiliyeen qarax Al-Shabaab ay ku aaseen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Taliska ciidanka hay-adda nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland qeybtooda ka howlgasha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen degmadaas inay ku soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen qaybo ka mid a degmada. Al-Shabaab ayay ku eedeeyeen in miilooyinkaas ay geliyeen goobo muhiim oo dadka shacabka ay isugu yimaadaan si ay ugu dhibaateeyaan xilliyada halkaas ay ku sugan yihiin. Warka ka soo baxay taliska ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland qeybta gobolka Gedo ayaa lagu sheegay inay dadka shacabka ah ay kusoo wargeliyeen miinooyinkaas oo la dhigay qeybo ka mid ah degmada Baardheere. Waxa ay sheegeen in howlgal qorsheysan oo ay qaadeen kadib ay ku guuleysteen in miinooyinkaas gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana dadka shacabka had iyo jeer ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan shacabka ku sugan degmada Baardheere. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Jubbaland ee degmada Baardheere ayaa sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan baaritaanada ay ka sameynayaan qaybo ka mid a magaalada Baardheere. Warkan ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda Jubbaland ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, waxaa kusoo beegmayaa xilli dhowaan talisku ay soo bandhigeen laba xubnood oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasoo suuqa xoolaha ee degmada Baardheere ku dilay Bishaar Xareed oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose, kadibna dadka shacabka ay ku wargeliyeen labadaas ruux, ciidankana ugu dambeynta ay ku guuleysteen inay soo qabtaan.
Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa duqeyn diyaaradeed oo shalay ka dhacday ceel ku yaala toga u dhexeeya tuulooyinka Timirshe iyo Cameyra oo hoostaga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga Puntland ayaa sheegay duqeyntii Jimcaha halkaasi ka dhacday in lagu garaacay xubno ka tirsan Daacish oo ka dhaansanayay ceel ku yaala toga Timirshe biyo, islamarkaana khasaare lagu gaarsiiyey.
Saraakiisha Puntland ayaa sheegay in halkaasi lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Daacish oo duqeynta lagu beegsaday, inkastoo aanay sheegin tiradooda iyo magacyadooda, balse ay sheegeen in ay u soo bandhigi doonaan warbaahinta. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay duqeynta inay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo ku duulaya xog sirdoon oo ay gudbiyeen hay'adaha amniga ee ka howlgala deegaanada Puntland, waxaana ay sheegeen in xog la soo hubiyey lagu duqeeyey xubnaha Daacish ee ceelka Timirshe biyaha ka dhaansanayay, sida saraakiisha Puntland ay sheegeen. 14-kii bishan Abriil ayay ahayd markii duqeyn ka dhacday tuulada Xiriiro oo ka tirsan degmada Isku Shuban lagu dilay ku-xigeenkii hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka oo duqeyntaasi fulisay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa shacabka deegaanadaasi ka codsaday ciidanka amniga inay kala shaqeeyaan sugidda ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed. Sid Cali Muuse oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay tan iyo doorashadiisa 19-kii Desembar ee ka dhacday magaalada Baydhabo in bilihii ugu horreysay uu xoogga saaray inuu soo dhiso xukuumad loo dhan yahay oo lagu aamini karo masiirka shacabka Koonfur Galbeed iyo siyaasadda. Madaxweyne Laftagareen ayaa tilmaamay in sidoo kale laga shaqeeyey guud ahaan howlaha ay u baahan yihiin shacabka Koonfur Galbeed sida waxbarashada, caafimaadka, amniga iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah bulshada, iyadoona qayb ay ka tahay dib u heshiisiinta shacabka Koonfur Galbeed oo maamulka xoogga saaray.
Tii doorashada waqtigiinana dooraday ilaa iyo waqtigan hada unu roogno shaqada unu qabano badanta wali ku shaqaynay oo number one muhiimadda koowaad hayti sida dastuuriga ah in unu qabano dhammaystirno xukuumaddii dhismihii dowladdii xukuumaddii Koonfur Galbeed dhammaystirshe yaa bilawnay waana dhammaystirnay xukuumad tayo leh oo liindhanyo dadka dhandhanyiin oo dad aqoon-yahano ah oo unu ku aamini masiirka ummadun inay ka shaqeeyaan iyo siyaasadda ummadun yas dhisnay. Wala kale ku shaqaynay qaybaha kala duwan oo bulshada sidii waajibaadka hayti adeegyada haay arrimaha bulshada yaa shaqo ku qaban. Walay maadiinana dooradiba unu bilownay gogol nabadeeda fidini arrintii dib u heshiisiinta yaa saldhigun hayti dowladda Koonfur Galbeed oo ana madaxweynaha ka ahaa inay dadka reer Koonfur Galbeed meel kasto iyo roogaan heshiis iyo dib u heshiisiin iyo nabad ka wada noolaadaan.
Dhinaca kale, Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in shacabka Koonfur Galbeed looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan dowladooda, qayb weyn ay ka qaataan talada iyo hanaanka dowladnimo si loo gaaro, ayuu yidhi, amni, maamul iyo shacab isku xidhan. Madaxweynaha ayaa intaasi ku daray in qorshaha maamulka uu yahay sidii wax looga qaban lahaa amniga gobollada Koonfur Galbeed loogana xureyn lahaa kooxda Al-Shabaab.
Inay dowladda la shaqeeyaan, taladii oo qaadadaan, walaalaalihii walaagii qaldanna min sheegaan kula talana yaa kala dardaaramay inay diyaar garoobaan sidii culayskun cadowgu ka degi oo shacabka reer Koonfur Galbeed shalqaybiyey gobolladii degmooyinkii meel kasta isuran shaqadii oo ku qabsaday waaysiiyiin, xoolashoo ka dhagada waaysiiyiin, beerashoo ka tacabada waaysiiyiin, owlaadiyo walbarashada indiidi hamiin igeedaba suran sidii lin isku reebin lahaay oo dadkaas meelinka wada jeesadi lahaay inay ku shaqeeyaan.
Siid Cali Muuse Maxamed, Radio Risaala, magaalada Baydhabo.
Madaxa sirdoonka milatariga Ruushka ayaa sheegay in kooxaha argagixisada sida Daacish iyo Alqaacida laga soo abaabulo wadamada Koonfurta Ameerika si tababaro ay ugu soo qaataan Bariga Dhexe iyo qaaradda Afrika. Madaxa sirdoonka dalka Ruushka ayaa sheegay in tababarada maleeshiyaadka ku biiraya argagixisada ay tahay warshado halis ku ah Koonfurta Ameerika. Hadalkan ayuu jeediyey mar uu ka hadlayay shirka sideedaad ee difaaca iyo amniga caalamka oo ay ka soo qayb galeen wasiirada dhanka difaaca oo ka socda dhowr dal. Waxa uu tilmaamay in kooxaha ay isku dayayaan inay marin habaabiyaan 6 milyan oo Muslim ah oo ku nool Koonfurta Ameerika. Madaxa sirdoonka Ruushka ayaa tusaale u soo qaatay 11 qof oo sanadkii lasoo dhaafay lagu xukumay dalka Baraaziil, kuwaas oo lagu eedeeyay in baraha bulshada ay ka wadeen olole ku aadan in dhalinyarada ay ku biirto kooxda Daacish loona diro Suuriya.
Ugu dambeynna Sri Lanka waxaa la xiray kiniisadaha iyo goobaha dadka u cibaado doontaan kadib qaraxyadii dadka badan ay ku dhinteen ee dalkaasi ka dhacay. Inta badan dadka haysta diinta Kirismaska ayaa maalinta Axadda waxa ay u cibaado tagaan goobaha kiniisadaha iyo macbadyada dalkaasi ku yaala, balse war ay soo saartay dowladda ayay ku sheegtay in gebi ahaanba la xiray goobahaasi inta uu socdo baaritaanka la xiriira dadkii ka dambeeyey qaraxyadii ay ku dhinteen dadka gaaraya 300 ee ruux ee ka dhacay dalka Sri Lanka. Booliiska ayaa wada baaritaano ku aadan dhacdadaasi, inkastoo kooxda la magac baxday IS ama Daacish ay sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Muuqaalo lasoo bandhigay oo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ayaa la arkayay ruux wata boorso dhabarka ku soo xirtay oo dhex maraya dadka kiniisadda ku dhex sugan, ugu dambeynna halkaasi ku qarxay. Warkii subaxnimo dhegeystayaal oo si toosa idinkaga imaanayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii warkan uu dhaaf waxay dib kaga bogan karaan bogga aan internetka ku leenahay ee ah radiorisala.com.
Shirkadda xisaabaadka Anfac.
Shirkadii xeer bay rabtaa, xoolo lagu maalgeliyey rabtaa, xoolana xisaab bay rabaan, xisaabtana fariisin bay rabtaa, haddana xerid bay rabtaa.
Intay shirkadaadu xaaqmin, intay xaaluf gaarin, shirkadda xisaabaadka Anfac ayaa xalkeeda haysee, adigu xiriir la yeelo.
Shirkadii xigmad bay rabtaa.
Haysee, adigu xiriir la yeelo.
Shirkadii xigmad bay rabtaa.
Haysee, adigu xiriir la.